Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka in toddobadaas eedeysane oo isugu jiro horjoogayaal, naftiid halligayaal iyo kuwii soo qaadayo oo geenaya hoteeladaba inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii dhammaan qaraxyadii ay geysteen eedeysanayaashan, oo ah qaraxii ka dhacay Hotel Villa Rose, qaraxii ka dhacay Hotel Elite, qaraxii ka dhacay Zobe 2, qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat. Mudane guddoomiye, eedeysanaha saddexaad oo ah Xasan Cali Ibraahim oo lagu naaneysa Baari, shabakadan waa ninka saddexaad oo ugu khatarsan eedeysanahaas, sababtoo ah maxkamadda horteeda waxaan hor keennay asagoo naftihaligayaal wado, hogaaminayo naftihaligayaashan hortooda ay ku qarxeenaan soo bandhignay. Ninka saddexaad oo eedeysanayaashan ugu khatarsan waayo, sababtoo ah asagoo qarax wado, boorso qarax ah wado ayaa lagu qabtay eedeysanaha. Mudane guddoomiye, boorsada qarax intoo geey? Masaajidoo dhex dhigday. Masaajidka haddii dadka jooga ay ku baabi'i lahay ka warrama. Masaajidka Cabdicasiis oo ku yaallaa, dadweynaha Cabdicasiis oo dhanaa la wareysan karaa. Waa marka la qabanayo masaajidka dhexdiisa oo ku jiray, boorso qaraxoona watay. Ilaah kugu dharshay, meel kale oo qarax uu ku qariimo waaye. Masaajidada dadkan, masaajidadayna dadku ku laayaan, masaajidadana qaraxyada haddana inay ku qarsadaan ay bilaabeen. Diinta islaamkeeda weji xumeynayaan, waa suurad xumeynayaan nimankan. Asagoo masaajid ku yaalla Cabdicasiis boorso qarax ay ku jirto ku wado ayaa la qabtay eedeysanahan. Qaraxaas halkuu u waday? Beach View uu waday. Waa laga hortegay, laagamaha amniga ka hortageen, waana la qabtay eedeysanii. Maxkamadda hor keenay boorsadii qaraxa ahayd ayadoo cad oo ninkaan lagu qabtay aan maxkamadda usoo bandhignay ayadoo muuqaal ah. Caddeyn kale uma baahno, caddeemo kaloo dheeri ahna waa hor keennayo, asagoo sahmin sameynaya hor keennay maxkamadda horteeda oo camera CCTV ee duubtay. Sidoo kale waxaa hor keennay asagoo dhagarqabayaal, naftihaligayaal hogaaminayo oo hoteello isku qarxiyana hor keennay maxkamadda horteeda.
Al-Shabaab baa ka tirsannahay. Yaraa la igu soo xira, aa soo raaca, ma fahan? Xamarweyne tagaa laba saddex labay ahaayeen. Marka ayaga markaan u imaanaya waa baxeen, qaraxa dhacay, waa soo baxnay. Taas meesha ugu dambeysay. Ninkan waa ka tagay, kadibna gaarigaya watay. Ani inaa daraawal ahay run waay, ma fahan?
Maxaa ahayd? Maxaa ka ahayd?
Daraawal gaari ina ahay run waay, ma fahan? Haye, inaa oo dad aa gaari ku qaada waa jirtaa, ma fahan? Ha isqarxi ama si kale ha ahaado, ma fahan? Waa jirtaa.
Markii lagu qabanayo see lagu soo xiray? Qaabka loo xiray faasi shaqada socotay oo aanan dhicin, see u socotay noo sheeg.
Ceelasha tagaa la dhahay, ma fahan? Ceelashaa imaaday, kadib waa soo baxay. Waxaa la dhahay laba qofaa ku imaanaysa, soo raac.
Maxaa wadaan?
Yah?
Maxaa wadaan?
Maxaa dhah?
Maxaa wadaa?
Keligee ahaa ani, ma fahan? Waa soo baxay, labada qofaa soo raacan, meeshaa imaanay. Kadib liidaa usii gudubnay, liidaa tagnay, waa soo laabanay. Kadib labada qof horta waa kaa tagaana la dhahay, labada qof waa soo baxeen. Aan abaara meesha joogo, soo bax meeshii. Waxaa la isgoysyaraha imaaw. Isgoysyaraha markaa imaaday, ninaa waxaa la lagu soo xira, laba qofaa ku imaanay, ninaa ku imaana lagu dhahay, ma fahan? Laba qofaa ku imaanay, laba qofaa imaadeen. Marka isaan igu imaadeen oo goolad aa galninna waa iga waxaa la adi istaag, nimankaas ayagaa shaqaysana ee meesha joog. Waa baxeen nimankii. Wax yar kadib xabadaa soo dhacday marka.
Halkaan ay ka soo bixi doonaan waa Jeria keenay iyo Cadde Baari. Jeria loo dhiibayaa, Jeria hor socda, waa kana Jeri ninkaana la yidhaha. Waa badanaa dadka soo tusa waay. Qofkaan nooca kana haddaan caloosha ka kuusan qaraxi waay. Qaybta kale laga tusi doonaa hadeertaan isagoo isqarxinayo oo sii socdo. Waatana qaybtan waddada yar Aaran ka soo horjeedo, supermarketka Aaran waa inta ku dhegan yahay oo moolka u dhow. Waddadan halkaan ay ka soo baxayaan. Isagoo halkaan marayo ayaa barta control ayaa qof dumar a arkaysa. Waxay leedahay askariga, qofkaas sii socda waa ka shakisanaya, macnaha xabadkiisii iyo qaabka u taagan yahay. Askarigaa soo daba orki doono, istaag istaag isagoo leeyahay, xabad laga dabridayo ayuu wuxuu isku tuurayaa maqaaxi ku taalla la yidhahda Alhindi. Dad badanna ku baaba'i doonaan. Intuu halkaana ka soo bixi doonaa, halkaan kasoo ninkii, sababta waa labada qofood naftii haliga ahaa iyo qofkii kaloo tusayay oo Cadda la yidhaahdo. Ama sababta waa aragtaa meesha waa waqti saxmad ah, dadkan ay wada fadhiyaan, waa maqaaxiyo meel meheradaha waxaa ku yaallo bangiyo, meelahaasaa loogu talagalay inuu saameyn ku iyo sameeyo. Ujeedkooda intaasay ahayd. Halkaana ka soo bixi doonaa, hadda soo muuqan doonaa. Gaarigan saarafka markuu meesha istaago ayuu soo agmaraa, saaraftaan dhankeeda uu mari doonaa. Hadduu halkan ka soo bixi doonaa meeshan. Waa kana, ujeedaan gacantiisa Gacanta xataa way fidsan tahay, macnaha ma la laadin karo sida qofka caadiga bani aadamka u socon karo ma aha. Waa kaa sii socdo, askarigaa loo sheegay, waa ka daba ordayo mujada. Qofki kalena waa kaas, istaag istaag uu leeyahay, waa loo sheegay. Xabadu markuu damco inuu xabad ku rido, wuu ka ordayaa, xaggaasay marka ku qorxi doonaa, askarigana wuu dhaawacmaya. Waad arkayseen, waa qofkii mootada laga soo dejiyey, waa qofkii uu keenay baari loona soo dhiibay Cadde, isla markaana askarigii xataa daba ordayay meeshu ku dhaawaci doonaa. Waa maqaaxida Alhindi ayuu isku tuurayaa, dad badan ayaa ku baaba'ayo. Waa kaa sulaalka uu wato iyo kabaha uu wato, waad arkaysaan qaabkaas uu u labisan yahay. Waxaa wado Jerry.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, bacdamaa dhammaan faldembiyeedka eedaysanayaashan mid mid loo caddeeyey, eena caddahay in toddobada eedaysane ee ugu horeyso kiiskeenna oo ah Fu'aad iyo Liibaan iyo Xasan, horta waa isku dembi. Saddexdaas waxaa waaye waxay qaabilsan yihiin diyaarinta isqarxiyaasha, sahminta xarumaha la qarxinaayo iyo goobaha la qarxinaayo. Xarumo dowladeed keliya maaha, xarumo shacaba hataa isaga jiro, meel dadweyne keliya rabaan xataa. Marka sahminta meelaha la qarxinaayo iyo diyaarinta naftihaligayaasha, soo qaadista gaadiidka qaraxyada ay ku jiraan ayay qaabilsan yihiin saddexdaas eedeysane, waa Fu'aad, Liibaan iyo Xasan. Eedeysanayaasha labada eedeysane ee maqan waxay qaabilsan yihiin tiimka gudaha ka dhex dagaalamayo inay soo qaadanay qaabilsan yihiin, maadaama ay bajaaj wataan. Eedeysane Xasan Cali, eedeysane Aadan Macalin iyo eedeysane Nuurna waxay ahaayeen rag naftihaligayaal ah waaye. Tiimamkan la soo qaadayo naftihaligayaasha oo qaraxa loo adeegsanayo ayay ka mid ahaayeen, dowladdaana qabatay. Waxaan maxkamadda ka codsanaya marka in toddobadaas eedeysane oo isugu jiro horjoogayaal, naftiid halligayaal iyo kuwii soo qaadayo oo geenayo hoteeladaba inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii dhammaan qaraxyadii ay geysteen eedeysanayaashan oo ah qaraxii ka dhacay Hotel Villa Rose, qaraxii ka dhacay Hotel Elite, qaraxii ka dhacay Zobe 2, qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat. Dhammaan eedeysanayaasha inta qiraalka ay ka yihiin maxkamadda horteedan aan soo bandhignay muuqaaladii marag muujinada iyo dembi muujinada isugu jirayba. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in toddobadaas eedeysane lagu xukumo dil toogasho ah, maxkamaddana ay ugu fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si ay ugu quus qaataan inta kale ee weli dhagarta rajaynaysa, macnaha dhagar inay ku fekerayso, si ay ugu quus qaataan. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha gaadiidka iyo kala gudbinta qaabilsan sideedaad iyo sagaalaad ah iyo eedeysanaha 10aad oo gabaadsiin u qaabilsan, dejinayey xarun dejinayey markii ay ka yimaadaan gobollada iyo markay safarada u socdaanba dejinayey, inay maxkamadda ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeeyey. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.